Xeerka ragga sidan ma aha, laakiin waa inoo dagaal. Adkaatay bela ku ciyaadhay, afkiyo gacanta isku kay dhegayey. Daahir Calasow maandhow, see wax leedahay, see wax yeeloosaa? Maanta Soomaaliya waxay aada u hadal haysaa oo barihi bulshada haysta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qiimaha iyo qadarinta iga mudano, meel kastoo aad daafaha caalamka kaga nooshahay, si kastoo aad ii daawanaysoba, wacan oo wanaagsan. Haddii tay kulankaagu horeed soo boqda channelka, waxaan ka codsa inaad subscribe ii saarto, weliba aad ii share galayso, like-tana aad saarto. Markaad nuxurka hadalka soo gudano, fadlan hilmaam inaad kuwantay caafimaad qaba yahay fikirkaaga xagga hoose geliso wadaagto. Ababaay, wixii cusub iga warayso, waxaad maqashana ka fiirso. Haddaba saacaddii lasoo dhaafay baraha bulshada ku kulanta waxaa si weyn u haystay hadal haynta Daahir Cali Sow iyo weliba Cawaale Aadan. Haddaba Daahir Cali Sow iyo Cawaale Aadan ayaa xurgufi kala dhexaysay markii baraha bulshada iyo weliba ay si weyn loo qaadaadhigayay saacadihii ugu dambeysay. Haddaba xurgufta ayaa ahayd mid ay kasoo kala gaadhay iyaga, kuwaasoo weliba show lagu qabanayay waddanka Holland. Holland uu yidhi Daahir Cali Sow, anigaa dambaaba, haddii showga aada madaxa iga dhigi weydana ma qabsoomayo. Haddaba xagga hore iyo weliba videoga horaantiisa waxaad kusoo wada aragtay ninkii Shiine Culey ahaa oo ka hadlaya arrinta, isagoo sheegay Holland in lagu dilay ninka loo yaqaano Cawaale Aadan, weliba qaar uu kusoo diray wasud hadalka u dhigay Daahir Cali Sow ay dileen, gacantana ay ka jebiyeen, weliba Jarmalkana uu sidaa ku yimi. Haddaba qoraalada aada hore ku wada aragteen ee uu soo qoray ninka loo yaqaano ee fanaanka aada wada ogtihiin xurgufta ay kala dhexayso Daahir Cali Sow, Cawaale Aadan ayaa soo qoray qoraalka hodal ku aragtaan oo yiri waa inoo dagaal Daahir Cali Sow. Haddaba baraha bulshada ayaa waxaa lagu arkay saacadihii ugu dambeysay isagoo misixiis kusoo dhaweynaya Aadan Cadde Airport oo weliba Muqdisho ah, halka ay baraha bulshada dad badan kusoo qorayaan way isguursan rabaan waana isdoonayaan. Haddaba Shiino Cole ayaa isagu ka falceliya arrintaas, sheegayna ina abta Xabiiba ay ka hadhay, mar dambena aan lagu odhan doonin, isaga oo eedda iyo weliba abta Xabiibkiina uu saaray ninka loo yaqaano Daahir Cali Sow. Wixii ka dambeeya hadda waxaad kala xidhiidhaysaan ayuu waa siduu hadalka u dhigay ninka loo yaqaano buu yiri Daahir Cali Sow. Haddaba Shiino Cole ayaa soo qoray qoraalada aada hore ku aragteen ee uu kusoo calaacalayo ninka loo yaqaano Cawaale Aadan, isaga oo sheegaya in lagala wareebay gebi ahaanba xilihiisii, weliba xaaje ragna aanay ahayn, waa siduu hadalka u dhigay. Waana inoo dagaal buu ku yidhi, waana inoo bilaabantay. Haddaba dad iyo badan oo baraha bulshada siyaabo kale usoo gala ayaa ka falcelinayay arrintaas oo ku sheegaya Daahir Cali Sow waxaan nin raga looga baran, balse wax walba waa ay dhacaan bay lahaayeen dadka baraha bulshada isticmaalaya, kuwaasoo siyaabo ka disan uga kala falcelinayay, qaar taageersanaa ninka Daahir Cali Sow la dhaho iyo qaar weliba iyaguna taageersanaa fanaanka Cawaale. Haddaba ay sheegayaan waxyaabaha aan munaasibka ahayn iyo waxyaabaha aan munaasibka ka ah ee baraha bulshada gelgelay saacadihii la soo dhaafay. Haddaba ninka Daahir Cali Sow la dhaho ayaa ahaa shaqsi baraha bulshada mar walba Qasa, kaas oo weliba cay iyo aflagaado dadyo badan u geeya. Haddaba markii ay ninkaas afdhaafeen oo weliba cay iyo weliba waxyaabo kalena ay Daahir Cali Sow uga tageen, ayaa waxaa marquriya la arkay uun isaga oo la sawiran xaajiyadiisii. Haddaba waxaa la sheegayay dadyoga qaar badan in ay sheegayeen oo iyaga iyo allahoodii in ay isqabteen isna fureen, Daahir Cali Sowna uu sabab u ahaa wasida hadalka u dhigeen. Haddaba barnaamijyada noocan waxaa inii daadiyey markasta xaqiiqada ku salaysan anigoo Muuminan, waxaan kaga tegaya gebi ahaantiinba assalaamu calaykum.